Imagine, Axmedow, waxaad la kulmay qof dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxay oo aan qori karin codsi shaqo. Bal naftaada qeex waxaad adigu ka shaqayn karto, bal page ku soo qor.
Kumaa tahay?
Ha, kumaa tahay.
Aan ka jawaabi karin.
Haddii aanu qofku kumaa tahay one page ku qori karin, jaamacadna uu ka baxay, de horta caqabaddu waxa weeye waa caqabad luuqadeed baa jirta. Waxa laga yaaba maybe inuu aqoontii leeyahay baa laga yaaba. Marka waxaa la odhan karaa caqabad luuqadeed baa jirta oo iyaduna dhalinyarada haysata. Waxyaabaha la kulmay waxaa kamid ah xirfad aanan ugu islahayn waa xirfadaha ugu awooda badan imika. Xirfadda la yidhaahdo cyber security-ga ama ilaalada internetka, oo adduunka maanta dee xogihii o dhan waxay yeelaan internet.
Ifiisaha la dhacayo wey.
Absolutely, wadigii arkay maalintii dhaweytay wixii dhacay.
Waa garta.
Marka cyber security-ga waxaa loo doortay inay tahay maanta xirfadaha adduunka ugu adduun samaynta badan. Waxaa kamid a shaqadu qabto content writing, oo inuu xog abuuro noqdo, oo tusaale ahaan hadda waxaan arkaa dhalinyaro ku shaqeysa YouTube script writing wax la yidhahdo. Hadda waxaa laga yaabaa adigu haddaad, Axmedow, waqtigaagu full time yahay, waxaa la heli karaa qof dhalinyara oo mawduucyadii YouTube-ka ku sameeya, kadibna adigu aad akhrido keliya lagu geliyo. Marka waxaa tahay already part time YouTuber. Saacad wax ka badanna waxaa laga yaabaa inaan maalintii kaagaba bixin. Waxyaaba ninka cajiibkan iga sheekeeyay waxaa kamid ah, wuxuu ChatGPT baa waxaan ka iibsaday, waxaan $600 package baan ka iibsaday. Aad baan loo yaabay. Markaa waxaan ku niyo ChatGPT dee bal fahamka intaa leeg iyo inaad ku dhiirato inaad $600 package ka siisato. Wuxuu waxaan ahay nin barnaamijyada applicationska sameeya, barnaamijyadan lagu shaqeeyo. Marka coursekayga markaan diyaarsado, systemka ChatGPT baa AI agent wax la yidhahdo ama wakiil AI bay ii magacaabaan. Waxaan u dhahaa coursekaygaasoo dhan halay soo saxo. Kadib muddo bar ka yar baa barnaamijkaygoo diyaarsan oo u baahan inaan tijaabsado oo keliya baa lay soo diraa. Marka muxuu isku beegay? Tiknolojiyadii kii oo hadda updated ka yahay iyo xirfadiisiibu xidhiir ka dhexaysay. Waxaa laga yaabaa $600 inay ka caawiso inuu sameeyo 20 barnaamij oo midiiba uu yahay $2,000.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada KF Media TV. Caawa waxa marti noo ah Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Charge. Runtii barnaamij caqiibe leh baan ka duubi doonaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed anfici doona. Mowduucan ka hadlaynaa caawa wuxuu yahay, wuxuu u bixiyey Maxamed manhaj aan qornayn. Isagaa ka jawaabi doona wuxuu uga jeedo. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowey, Axmedow. Aad baan u salaamay horta adiga iyo howlwadeenada KF Media. Sidaa sheegtay, magacay waa Maxamed Maxamuud Cabdi iyo naanaysta aad raacisaba. Waxaan ahay deegaanka Hargeysa un baan ahay, oo dee in badan baynu aqoon isku lahayn, ilaa isku jaamacad baa hayn inagu. Marka intaas waxaan filayaa inay inagu filan tahay. Mowduuca ku saabsan aqoonta jaamacadaha iyo xiriirka ka dhexeeya suuqyada shaqada, inta badan waa mowduuc aan odhan karo waa xaqii uu lahaa ama sidii ahayd in looga hadlo loogama hadal. Waayo aqoontu marka dunida saddexaad la joogo, aragtida laga qabo iyo ujeeddada qofku jaamacad uga baxaa way ka duwan tahay marka dunida koowaad la joogo. Tusaale ahaan, wadamada qaar qofku wuxuu bartaa inuu noqdo qof pioneer oo industryga uu bartay ama fieldka uu bartay wax kusoo kordhiya.
Pioneer maxaa ujeeda?
Pioneer macnihi qof dee lafaguro aqooneed oo wax kusoo kordhinaya industryga ama fieldka wax ka bartay.
Lafagura aqoon, okay.
Waxaa laga yaabaa qofka markaa in noloshiisii la damaanad qaaday oo aanay kuleel iyo qabow toona ku hayn inuu shaqo ku helo aqoonta. Laakiin dunida inagu aynu ku noolahay saddexaad, si gaara Soomaalida, qofka aqoonta sare wuxuu u baranaya oo jaamacad uga baxaya oo shahaadooyin u qaadanaya waa inuu damaanad ka helo suuqa shaqada oo mustaqbalkiisa uu damaanad u helo, tusaale ahaan xafiis wacan, mushahar wacan.
In wax walba isku beegmaan.
Absolutely.
Aad iyo
Marka waxyaabaha aad aynu inta badan la kulanno waxaa kamid ah xilliyada ardaydu qalin jabiyaan, waqtiga ku xiga, dhalinyaradu waxay isku dayeen marka inay suuqyada shaqada ay shahaadooyinkoodii la aadaan. Halkaasi marka waa halka u baahan in la fahmo, oo su-aashu waxay imanaysaa maxaa shahaadada ay jaamacadda ka qaateen ama aqoonta ay sitaan ma ku filan tahay oo damaanad ma uga qaadanaysaa suuqa shaqada inay noqdaan kuwa wax ka jara? Sida aad adiguba soo martay, anna aan soo maray, inta badan dadka dee wax bartana ay og yihiin, dhalinyarada inta badan aqoonta baratay ee jaamacadaha ka baxday waa dhalinyaro aad u badan, oo marka horeba tirada jaamacadaha dhigta ee ama shaqahaya Ama damaanad shaqo haysta way kooban yihiin. Laakiin generationka ama jiilka loo yaqaano qalinjabeeyaasha cusub waa jiilka caqabadaha ugu badan ee ugu adag kala kulma suuqa shaqada. Sababtuna wax kale maaha, dee caqabadaha way badan yihiin caqabaduhu. Intayna caqabadaha u gudbin
Waxaad u bixisay, waxaad tiri dadka maarata dhalinyarada ah ee jaamacadaha ka baxay runtii ma helaan maaragtay in la taageero oo la caawiyo. Waxaad u bixisay manhaj aan qornayn.
Absolutely. Sababtan magacaa u dooranay- Sababtan, Axmed, oo magacaa u dooranay waxa weeye, dee horta waxaad adigu soo martay ood khibraddeeda leedahay, waxaa laga yaabaa in aad xogogaal fara badan ka tahay.
Bal ereygaasaan doonaya inaad dul istaagto.
Marka aad jaamacad ka baxdo, horta intaad jaamacadda ama aqoonta sare waxa la yidhahdo ku jirta, higher educationka, waxaad haysataa hagi macallin baad haysataa, waxaad haysataa qof ku haga, waxaad haysataa manhaj aad raacdo, waxaad haysataa questionnaire baad haysataa, imtixaano isku xigaad haysataa, dariiq aqooneed oo dhammaystiran oo maalin uu dhammaanaya la yaqaano, waxa lagu dhiganaya la yaqaano baad horta sidataa. Laakiin maalinta aad shahaadada qaadato, qofki wuxuu bilaabayaa manhaj kale oo aan qorayn oo cid dhigaysaba aan la aqoon.
Suuquu gelaya.
Absolutely. Waa sababtan taa kule waxa weeye, inagu inta badan ma lihin dowlad damaanad qaadaysa maaragtay in dhalinyaradu shaqa abuur ama mashaariic waaweyn oo shaqa ay helaan. Saa daraaddeed qofku wuxuu kusoo dhacayaa suuq shaqo oo aanu aqoon manhajka lagu dhigayo iyo cidda dhigaysa ee mentorshipka ah. Dabeete manhajkaasi wuxuu noqonaya mid aan qorayn oo diyaarsanayn. Marka waa inuu qofku kusoo dhex dhaca manhajka.
Marka barnaamijkan wuxuu daaran yahay inaan dhalinyarada u sheegno marka wixii ka dambeeya jaamacadda marka suuqa tagaan waxyaalaha looga baahanyay Aad iyo aad.
ilaa iyo markuu qofku shaqo helayo ilaa qofku shaqo helayo caqabadaha uu la kulmi karo. Oo marka waxa weeye, waxaan leenahay ma shahaadadiisana macna la'aana? Waa su-aal meesha imanaysa. Mise qofka laftiisa ayay caqabadu ka imanaysaa? Oo dee waynu tegi doonaa taas, laakiin halka aynu ka arki karno caqabada, mushkiladda ma jirta, waxa weeye dhalinyarada ugu badan, dadka waxbartay boqolkiiba inta ugu badani shahaadadoodii jaamacadda shaqa ma u goysi. Marka Axmedow, waxaa aniga concern maaragtay ama aan inta badan dareen ka qabaa xilliyada September oo kale markay ardaydu qalin jabiyaan, waxay soo martaa maaragtay feeling ama dareen ah dhalinyarada intaa leeg ee jaamacadaha ka baxaysa ee gapka intaa leeg ku dhici karta, waayo ma jiro bridge dhammaystiran oo udhexeeya jaamacaddii iyo suuqii shaqada. Waayo suuqa shaqada waxaan ognay inaan naxariisi oolin. Qofka loo shaqeeyahay wuxuu ku leeyahay 5 sano khibradaan rabaa, intaasoo xirfada baan rabaa, qof sidaa iyo saa u eg, description wax toor la yidhaha soo qoraya ama qeexitaanka shaqada. Qeexitaanka shaqada iyo qofka shaqada ka soo baxay, qofka jaamacadda ka soo baxay, gap baa udhexeeya. Bridgekaas wuu go-an yahay. Marka waxa u baahan in la sheegaa waxa weeye in la soo saari karo. Maxaa loo soo saari waaye qof ku filan ama waajihi kara suuqa shaqada? Inaanu khibrad helin dembigiisa maaha, waayo waxa weye de hadduu soo baxay oo waxaa la dhahdaa experience paradox baa la yidhahdaa, iswaafaq la'aanta ka dhexaysa maaragtay khibradda iyo aqoonta. Oo isagu qofka loo shaqeeyey wuxuu rabaa dee problem buu wataa.
Cid xalisuu doonaya.
Problemkiisa cid xalisuu rabaa.
Aad iyo
Cidda xalisa shahaadada aad seetaa macno u samayn mayso, laakiin waxa macno u samaynaya waa xirfadaha aad ku hubaysan tahay iyo khibradda aad leedahay. 5 sano iska kaa odhanaya. Marka there's no mercy, naxariis wax la yidhaha horta halkaa yaalla ma jirto.
Aad iyo aad. Waay.
Marka inagu waxaynu awoodda saaraynaa horta bal in la sheego caqabadaha uu qofku la kulmayo markuu jaamacadda ka soo baxo ilaa inta suuqa shaqada inta udhexaysa.
Waayo, caqabadaha waan iman doona insha Allah. Su-aasha koowaad baan kugu bilaabayaa. Muxuu yahay haddaba xiriirka ka dhexeeya aqoonta laftarkeeda iyo shaqada?
Axmedow, marka laga leeyahay aqoonta iyo maaragtay iyo shaqada, waa labo isla kordha baa loo kordha, waa saamigal quman bay isku yihiin. Sababtan taa leeyahay waxa weeye, mar kastoo aqoontaadu badan tahay, fursadaada shaqana way badan tahay. Macnaheedu maaha qofka aan shaqaynin shaqo ma helayo, oo annaga dadkii aan waxba baranin ee school drop out kaaba laga yaaba inay dugsiyadii hoose nagaga baxeen, qaar baba hadda annaga dee naga shaqo fiican oo naga nolol fiican oo businessman ahoo maaragtay nolosha meel fiican kaga jira. Laakiin marka la yidhaahdo aqoonta iyo shaqada si gaara loo soo qaato, waxaa la odhan karaa xiriir toosa baa ka dhexeeya, waayo qofka maanta aqoon bartay, gaar ahaan xirfad bartay, mar walbuu ka fursad badan yahay qofka aan maaragtay waxba baran. Oo aqoontu waxay fududaysaa horta xiriirka. Marka koowaad waxay ku fududaynaysaa inaad isfahantaan waxa la rabo ee suuqa shaqada yaalla ee loo baahan yahay, waayo fieldka aad baratay shaqooyin baa mar walba diyaar ka ah.
Haddii aad aqoonteedii leedahay, mar walba fursadeedii waad haysataa. Marka mar walba waxaa la odhan karaa xiriir toosa Ayaa ka dhexeeya.
ayaa ka dhexeeya. Inta badan, Maxamedow, waxaa aada u sheegan dadka waxbartay shaqa la-aantooda.
Absolutely.
Dadka kale waxaa laga yaabaa inta badan inaan la hadal qaadin. Talow maxaa sababay kulata?
Niyow, waxaan isleeyahay laba qodob baa ugu wacan. Horta dadka wax bartay way ka nugul yihiin baa la odhan karaa dadka kale. Sababta wax kale maaha, waa qof waxbaa la geliyey.
Qarash baa galay.
Maaliyad baa la geliyey. Marka wuxuu dareemaya mar walba su-aal buu isweydiinaya: maxaa hantidii lagu geliyey iyo waqtigii aad bixisay maxaana u yeelan waayey? 16 years ama 16 sannadood baad waxbarasho lagu waday, maanta waad soo qalin jabisay, maxay ku dhacday inaad suuqa shaqo ka goyn weydo?
Waa mid quus keeni karta.
Absolutely. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu xaalado stress oo kale, oo qofka haddaad wareysato dhallinyaradeenna jaamacadaha ka baxayaan shaqa la-aanta, waxaad ugu tegeysaa maaragtay chaptero aada u maaragtay qallafsan oo qofkii nolosha ka raja dhigay, su-aalo badan iska weydiinaya wuxuu soo bartay tusaalahaan. Oo kama hadlayna inta shaqada heshay, laakiin qofka aan shaqo helin ee wax bartay su-aalo fara badan haddaanu jid helin dee, oo aanu noqon qof isagu noloshiisi intuu dib u habeeyo u fahma aqoontu inay hagis ahayd, laakiin waajibaadka wixii intaa ka dambeeya inuu isaga saaran yahay maaragtay sidaa u fahansan.
Waaye, bal shaqo la-aanta laftarkeeda yaas leedahay waa mas-uul bay ka tahay? Ma qofka waxa weeye ardayga bay tahay inuu xirfad fiican isku hubeeyo, wax badan qabto? Ma dowladda laftarkeeda ayay tahay inay shaqada qabato? Yaas leedahay waa mas-uul bay ka tahay shaqa la-aanta jirta?
Wallahi Axmedow, horta mas-uuliyadda shaqa la-aantu, horta shaqa la-aantu waa mawduuc caalamiya, maaha wax inagu keliya nagu kooban ama adduunka ama Afrika ama dunida saddexaad oo kale. Wadamada horumaray baa waxaa laga yaabaa tirada ugu badan shaqa la-aantiiba inay ka jiri karto. Marka shaqa la-aanta inta badan waxay koobsanaysaa dhowr dhinac bay ka iman kartaa. Marka aynu soo qaadano cidda shaqada la ay markay tahay cidda aqoonta baratay, manhajka ay dhiganayaan baa horta qeybta ugu weyn ka ciyaaraya. Laba, dowladdu qeybta labaad bay ka ciyaaraysaa, oo dee iyadaaba marka hore sectorkii waxbarashada maamulaysa. Waayo waxa weeye waxay iyadu u baahan, waxaa looga baahan iyada mar walba inay la timaado mashaariic shaqa abuur, oo cidda markaa feedbacku ku imanaya shaqa la-aantu ee ay dareemaysaa waa dowladdii. Haddii tusaalahaan shaqa la-aantu 100% gaadho, waxaa laga yaabaa dowladnimo ma jirayso. Marka mas-uuliyadda koowaad ee shaqa la-aantu ama shaqadu inay badataba ka imanaysaa waa xukuumadda markaa jirta iyo dee sectorkii kale privateka ahaa ee loo shaqeeyayaashii kale iyo qofka laftiisa oo maaragtay dee inuu u diyaarsanaado suuqa shaqada oo uu juhdi geliyo ee loo baahan yahay.
Bal maxay kula tahay markay ardaydu wax soo bartaan, tacab badan la soo geliyo, waalidku qarashaadka badan ka soo bixiyaan, ee ay soo dadaalaan, waxa ugu weyn ee caqabadaha haysta ee maarata dhalinyaradaasi ay suuqii markay yimaadaan, maxay kula tahay caqabadaha jira maxay yihiin?
Wallaahi Axmedow, qof wax bartay oo jaamacad ka baxay oo shaqala, sababta uu shaqo waayo waxay noqon kartaa sababo badan. Number one waxaa ka mid noqon karaa horta marka hore aqoonta jaamacadaha lagu barto iyo actually baahida suuqa taallaa inta badan isma waafaqsana baa la odhan karaa. Sababta waxa weeye nolosha waa dynamic, way soconaysaa. Waxaa laga yaabaa shalay shaqadan wixii looga baahnaa maanta inaan looga baahnayn, nooca xirfadeed ee maanta loo baahan yahay inaan looga baahnayn. Aqoonta jaamacadaha lagu dhigtaana waa very theoretical, waa aqoon inta badan maaragtay aan qofka u diyaarinayn inuu markaba suuqa fahmo. Waa aqoon maaragtay hagis u badan iyo hadal iyo maaragtay, laakiin aqoon practical ahoo suuqii si dhaba uga jawaabaysa, oo qofku markuu shahaadada soo qaataba uu yahay qof psychologically fahansan maxaa suuqa ka dhex socda. Oo tusaale yar haddaan soo qaadano, hadda waxaa jira wax loo yaqaano digital job search, oo haddii aanu qofku fahansanayn sidee internetka shaqo looga baadha, laakiin uu jaamacaddiisa si fiican usoo dhigtay, dee iyadii laftooda waa caqabad.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa jaamacadihii aqoonta lagu qaadanaya ama aqoonta sare inaanay ku badnayn xirfaduhu.
Oonay ardayga hagahayn.
Oona hagistii ardayga ee suuqa ku liidhgaraynaysay aanay inta badan aanay ku dhex jirin.
Waay, bal haddaba jaamacadaha laftirkooda waadigan daaca ka carabaaba inay qeyb ka yihiin ardaygii markuu soo baxo shaqa la-aantiisii. Bal maxaad kula talinayd iyaga qudhooda?
Wallaahi masalada ku saabsan aqoonta sare iyo jahayntooda horta waa mawduuc heer qarana. Mana aha mawduuc jaamacaduhu ay mar walba access u leeyihiin inay iyagu jixiyaan. Waxaa laga yaabaa jaamacadu policy bay ku shaqeeyaan ama siyaasadda waxbarashada ee sare ee garwadeen ka tahay wasaaradda waxbarashadu.
Marka laga hadlayo systemka waxbarashada, khaladka systemka waxbarashada ku jira wuxuu u baahan yahay mid heer qaran, in si heer qarana loo saxo oo xog ururinta la sameeyo, oo qofka aqoon-yahanka ee Somaliland usoo baxaya ama Soomaaliba usoo baxaya ma yahay qofkii looga baahnaa industryga ama suuqa ama dowladda ama private sectorka? Hadduuna jirin, maxaa sababtu tahay? Marka mawduuca ku saabsan jihaynta waxbarashada horta waa mawduuc heer qarana. Hadduu hadda ku filan yahayna waa sax oo dee waa dowladda ka mas-uula. Hadduu dib u sixid u baahan yahayna, waa mawduuc u baahan dowladdu markaa inay iyadu ay dib u saxdo. Marka waxaan leeyahay taas jaamacaddu inta badan mas-uuliyaddii way qaadayaan iyaga laftooda inay manhajkooda develop gareeyaan oo ardaydii ay baahidooda arkaan oo ay suuqa qayb ka noqdaan. Maadaama iyagu ardaygii soo saaraya, waa muhiim taasi.
Aad iyo aad. Waxaa jira waxa la dhahdo internships oo maaragtay ay ardaydu u baahan yihiin. Iyaga qudhooda mas leedahay, maadaama hadda ay aad u yar tahay dadka hela xirfadaas goonida ee ka horeysa shaqada, mas leedahay suuqa shaqada waxbay ka taraysaa haddii la helo internship fara badan?
Dabcan haa, oo qofku internshipku inta badan waa meel dhexe oo qofkii lagu diyaarinayo. Tusaale, qof markuu shahaadadiisa iska soo qaato, hadduu sanad 6 bilood internship qaato, waa meel dhexe. Laakiin internshipka inta badan waddankeena kuma badna. Internshipkana waxaa sameeya inta badan intaan arkeen waa hay'adaha caalamiga ah oo u baahan inay qofkii dad diyaarsan inay helaan. Waxaa laga yaabaa xilligaa inaanay dadba u baahnayn, laakiin dad diyaarsan oo hadhow toolo iyagu aanay si aanay suuqa shaqada ugu hungoobin oo selected inay helaan. Marka internshipku wax badan buu ka taraya qofka inuu qofka ka dhigo qof shaqo diyaar u ah.
Way ma jiraan meelahaas leedahay hadda oo xirfado laga barto oo shaqa abuurka iyo waxaas ku salaysan adigu aad og tahay?
Waddankan wuu leeyahaa, laakiin kuma fila. Dhalinyaradu nooc kasta oo yihiinba waxay u baahan yihiin xirfad shaqo. Industry kasta oo waddankuna wuxuu u baahan yahay markaa xirfad shaqo. Iska daaya stuudiyahena maanta aynu joogno, waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib sidaa u shaqaynaysaan xirfadaha imika hadda dabaqaysaan ku inay dhaqaaqi doonaan.
Aad iyo aad.
Marka mar walba xirfaddu waa dynamic.
Wax isbedelaya wey.
Laakiin kuma fila baan leeyahay, oo waxaad dhalinyaradu inta badan xirfaddu waxay yaraysaa shaqa la'aanta yaraysaa oo dad badan bay suuqa ka saartaa. Marka laakiin waxaa jira meelo fara badan oo hadda caasimadoo kale meelo fara badan baa ku yaala oo iskuullada, iskuulkii dowliga ahaa farsamada gacantoo kalaa shaqeeya. Kuwo kalena waxaan rajeynaya in iyaguna maaragtay ay hadda qorshaheedu lagu jiro, sida kii Burco oo kale.
Bal waay, ardayga markuu soo baxo suuqa buu tegayaa, Maxaas leedahay caqabadee buu la kulmaa? Bal caqabadaha uu la kulma maxaa ka mid ah?
Axmedow, horta qofku inuu fahmo suuqa shaqada oo uu qofka dhalinyarada maanta 2025 nooli uu suuqa shaqada uu ka noqdo champion ama qof hit ah, qof hormuud ka ah, ma sahlana. Dhinac marka laga eegana ma adka. Tusaalahan ku siinaya waxa weeye caqabadaha inagu si gaara waxaynu soo qaadanay qof shahaado jaamacadeed oo sare sita ama labaad ama koowaad.
Aad iyo aad.
Caqabadaha horta waxaa ka mid a kow, taa horeynu soo saarnay manhajka ka mid a. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano soft skillska, xirfadaha fudud.
Xirfad kuma hubaysna.
Oo waxa weeye tusaale ahaan dee Word iyo Excel dunidu way dhaaftay haddeer. Xilligeenu jaamacadaha dhiganay waxa ugu badan ee technologyga aynu ka naqaanay waa haddii waa Word iyo Excel iyo data analysiska ee inta badan lagu sameeyo. Laakiin maanta dunidu AI bay maraysaa. Marka qofku marka hore inuu Absolute inuu Technological handicap, inuu qofka dhalinyaradii noqdo qof aqoon darra ka hayso teknolojiyadii iyo xirfadaha fudud.
Macnaha waa technological handicap. Aad iyo aad.
Xirfadaha fudud waxaa ka mid ah qofku horta bal inuu yaqaano communication skillska, xirfadaha xiriirka, oo waxaa jira channelka idiin dhexeeya adigii qofka loo shaqeeyo, adigu ma mari karta iyadoon cid idiin dhexayn, oo si independent shaqo ma u raadsan karta? Waxaa ka mid ah interpersonal skillska waxaa loo yaqaano. Waxaa ka mid ah CV.
Interpersonal skills waa kuwii?
Waa xirfadaha shakhsiga. Tusaalahaan qofku inuu yahay qof maaragtay communicative oo diyaar u ah inuu maaragtay inuu suuqi galo oo dadkii la xidhiidho oo uu shaqo raadiyo oo uu wax qori karo, wax akhriyi karo oo CV-giisa dhisi karo. Waxaa kaloo ka mid ah oo caqabad ku ah iyadana waxaa loo yaqaano saameynta qabiilku ku leeyahay suuqyada shaqada.
Waan garta, waa mawduuc aad wanaagsan.
Dhinaca Axmedo marka laga eego, qabyaaladdu si togan bay saameyn ugu leedahay shaqada, waayo dad fara badan oo hab qabiil lagu shaqageeyey baa shaqeeya, waa wax fiican wey marka sidaa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxaa dhici karta in 100 qof oo potential ahaayoo fiican ama 10 qof oo fiican qof aan tayo lahayn uu ka hormaro.
oo tayo lahaa Aad iyo aad.
Taasina waxay luminaysaa markaa talentkii ama kartidii dadkii suuqa soo geli lahaa, oo dhinac marka laga eego waa caqabad. Caqabadaha kalean xusi kale waxaa ka mid ah language barrier.
Luuqadda laftarkeedii.
Ha, oo waxa weeye Dee luuqadda berigii hore waxaa loo tixgelin jiray adduunku inay tahay xidhiidh oo keliya, laakiin dunidu maanta waxay u taqaanaa luuqadda Ingiriiska inay tahay xirfad.
Waa cilmi.
Waa xirfad wey.
Aad iyo aad.
Sababta taa loo leeyahay waxa weeye, hadda tusaale ahaan marka aad tahay qof fieldka medicalka ka baxay, caafimaadka ka baxay, luuqadda adigu aad inta badan aad ku xidhan tahay ee aad adigu isticmaalayso ama suuqa shaqada ee caafimaadka looga baahan yahay way ka duwan tahay ta looga baahan yahay qofka accountantka ama engineeringka.
caafimaadka, qofka xisaabiyaha Aad iyo aad.
Marka waxaan dareemi karnaa in dhallinyarada waxbaratay ama suuqyada joogta shaqa la'aanta caqabad weyn oo luuqadeed ay haysato. Imagine, Axmedow, waxaad la kulmay qof dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxay oo aan qori karin codsi shaqo. Bal naftaada qeex waxaad adigu ka shaqayn karto, bal page ku soo qor.
Kumaata.
Ha, kumaa tahay.
Aan ka jawaabi karin.
Haddii aanu qofku kumaa tahay one page ku qori karin, jaamacadna uu ka baxay, de horta caqabaddu waxa weeye waa caqabad luuqadeed baa jirta. Waxa laga yaaba maybe inuu aqoontii leeyahay baa laga yaaba. Marka waxaa la odhan karaa caqabad luuqadeed baa jirta oo iyaduna dhalinyarada haysata. Weliba dee luuqaddu maa hataa wax lagu gato. Waxaa la dhahaa career English for career building ama luuqadda lagu dhiso aqoonta, oo qofka waxa weeye dee si madax bannaanba uu baran karaa taa. Marka taa waxaan wax ka saaraya dhalinyarada, waayo jaamacadu inta badan inay manhajka Ingiriisi ku dhigaan mooyaane, qofka uma diyaarinayaan inuu noqdo qof luuqadda Ingiriiska ku fiican oo ka jawaabi kara baahida luuqadeed ee suuqa taala. Taas marka qofka waajibaad saaran baan anigu ayaan u arkaa marka hore. Inta badanna waad la kulantay dad dhalinyaro fara badan oo iyagu iskood intaan Ingiriiska isu bareen.
Maanta dee wax Aad iyo aad.
kaba horeeyo dadkii jaamacadaha ka baxay. Ah, waad la kulantay intaa.
Aad baan u aqaanaa.
Absolutely.
Dad badan baan aqaanaa. Way iyagoo jiraan caqabadahaas ay jiraan oo ay muush yihiin, oo aad tirada teknolojiyadii baa ka mida, luqadihii baa ka mida, oo intaasba ardayga ay curyaaminayso. Bal talooyinka aad ka bixi lahayd kuwaas amba aad ku kaabi lahayd, aad oran lahayd saasaa loo bartaa Ingiriisiga, saasaa teknolojiyadda looga horumaraa, bal maxaad ku biirin lahayd ardayda?
Axmed, horta intaynaan talooyinkaa u gudbin, waxaan ku dari lahaa caqabadaha qodob ah, maaragtay, dadka waxbartay maadaama ay haystaan guideline iyo maaragtay hagis ku filan, iyagu solution ma u noqon karaan baa meesha imanaysa, oo shaqala-aantooda xal ma u raadin karaan? Dabcan haa, waayo aqoontu maanta meel walba way taallaa. Waxaa laga yaabaa in YouTube-ka iyo oo platformska kale ee maaragtay ee wax laga barto ay aqoonti taallo. Hadda waxaa jira xirfado oo anigagana qayb ka ah oo freelancing la yidhaahdo. Dad baa waxaa jira gurigiisa iyo aan dhaafin weligiina cidna u shaqeyn, laakiin gurigiisaasuu xafiis ku yahay.
Armay dadku nala yaabaa qof aan weligii shaqo teginoo.
Maybe. Qof aan weligii shaqo tegino haddana shaqeeya. Hadda waxaan tusaale usoo qaadan karaa nin reer Hargeysa ahoo Kamaal la yidhaahdo ayaanu beri ka dalbanay inuu bal 30 daqiiqo oo noloshiisa ka mid ah, maadaama nin fara badan, nin waqti fara badan digitalka iyo waqtiga freelancingka ku qaatay yahay, uu nala kulmo. Muddo bil ku dhow waxaan ka baranay 40 cisho, 40 minute aan ka helo. Adigu finally waanu la kulanay. Wuxuu ihi 40-kaa daqiiqanad la kulmay, waxaan kasoo horkacayay computerkayga, macnii 10 ilaa 15 saacadood baan computerkayga hor fadhiya. Ninkaas wuxuu shaqeeyaa shirkado Maraykan ku yaala, kuwa Ingiriiska ku yaala, kuwa Hindiya ku yaala. Waa shaqaale madax bannaan baa la odhan karaa. Waa nin si naftiisa u
Waa nin xora.
Xirfado ku shaqeeya waxaa kamid a translation baa kamid a, turjumid.
wuxuu Turjumaa.
Waxaa kamid a virtual assistant wax la yidhahdo, in qof aad si khadka internetka tooska ka caawiso oo aad shaqo parallel oo isagu qaban kari waayo, waqti u waayo u qabato. Waxaa kamid a shaqadu qabto content writing, oo inuu xog abuuro noqdo. Oo tusaale ahaan hadda waxaan arkaa dhalinyaro ku shaqeysa YouTube script writing wax la yidhahdo. Hadda waxaa laga yaabaa adigu haddaad, Axmedow, waqtigaagu full time yahay, waxaa la heli karaa qof dhalinyara oo mawduucyadii YouTube-ka ku sameeya, kadibna adigu aad akhrido keliya lagu geliyo. Marka waxaa tahay already part time YouTuber. Saacad wax ka badanna waxaa laga yaabaa inaan maalintii kaagaba bixin. Waxaan daawaday nin dhalinyaro ah oo aan filaya inuu Soomaaliya ku nool yahay, meel ku nool yahay ma garanayo, baa wuxuu ka warramayay xirfad uu ku shaqaysto. Macnihii halka dee dunidu maraysa iyo aqoonta weyn ayaynu tusaale ugu soo qaadan karnaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyaa taraaglayaasha Maraykanka, kambaniyada ay ka qaadaan loadska ama rarka ka qaadaan. Marka rarkii u dhammaystiraan, payment slipka ama jeegaga ay lacagta ku qaataan buu u diyaariyaa. Somaliland ku nool yahay.
Teknolojiyadda sababaysa.
Inuu Somaliland buu ku nool yahay.
Aad iyo aad.
Oo Hargeysa ku nool yahay.
Ama uu Soomaaliya ku nool yahay oo uu degan yahay Xamar. Ninkaasi xafiiskiisu waa gurigiisa, Maraykan buu shaqo ka haystaa, lacag fiican baa soo gasha, shaqa la-aan kama cabanayo, cid kalena uma cabanayo. Already wixiisi isagaa diyaarsaday.
Reer iyo oday kaxay.
Absolutely yes. Cid alle ciduu suuqa u daba jooga.
Waa garta.
Aan ku dhexgeliye, waxaa jirta, Axmedow, oon xasuustay buug la yidhaahdo Sovereign Individual oo la qoray 1997 baa ayaa nuqsadiisii ugu horreysay lasoo daayay. Buuggaa laba nin baa wada qoray. Waxyaaba cajiib kale ka hadleen waxaa ka mid ahaa bini-aadanku stages kala duwan buu soo maray ilaa maalintii nolosha bilaabantay.
marxalado kala
Xilligii la odhan jiray ugaarsiga iyo qaraabsiga ee dadku, ma garanaysa, ay ahaayeen dad waxay maalintii helaan ku nool.
cawaanka ahaa. Aad iyo aad.
Kadibna stage labaad buu soo gudbo la yidhaahdo agropastoralist, xoolo dhaqata beeraley, oo dadku inay beeraha fashaan. Waxaa ku xigay industrial revolution ama kacaankii warshadaha. Buuggaas waxyaabaha markaas saadaalinayay 1997 oo lahaa 2000 iyo waxaa ka dambeeyay bilaamayaan, waxaa ka mid ahaa information age. Xilli dunidu waxay gelaysaa markaa marxalad afraad oo la yidhaahdo, oo human beingku wajahayo, la yidhaahdo cahdiga macluumaadka. Taa markaa waxay ku saadaalinaya inuu saldhigu yahay technologygu. Waa sababtaynu markaa in emphasize garaynayna qofka dhallinyaradii inuu mar walba noqdo technologically updated.
Qof la socda marxaladaha uu maraya teknolojiyadda.
Absolutely, oo waxa weeye cudurdaar ma laha. Tusaale ahaan, hadda dhallinyaradeennu inta badan baraha bulshada aad bay u isticmaalaan, laakiin waxaa la odhan karaa wixii ay ahayd inay qabtaan markay baraha bulshada isticmaalayaan may qabanin. Tusaalahan kusiinaya waxa weeye, qofka dhallinyarada ahaa ee 7 saacadood maalintii baraha bulshada fadhiya ee aan wax benefita kasoo gelahayn, dee waxaa la odhan karaa isagaa waste gareeyo waqtigiisi. Laakiin haddii uu taa ku jiheeyo dhinac kale oo uu monetize gareeyo contentka iyo waxyaabaha uu isagu xirfadu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu lacag kusoo saaro, uu adduun ku sameeyo. Waayo building blocks waa adigii sheegay oo tallaabo yaroo maalin walba la qabto ayuunbaa wax weyn maaragtay noqon karta. Dhalinyarada waxyaabaha kale inta badan ka maqan waxaa ka mid ah aan aqoon ba u lahayn inay dhisaan documentiska shaqo lagu doonto, oo qofka jaamacad ka baxay looguma cudur daari karo inaanu garanahayn sidee CV loo dhisaa. Haddii aanay jirinna, waa inuu mentorship raadsadaa, qof haga. Lacag baa ku bixiya hadduu doono. Adduunka waxa serviceka mentorshipka lacag baa lagu bixiya. Marka waa inuu raadsadaa qof ka haga, inuu helo maaragtay qof ka caawiya. Haddii aanu taa diyaarin karin, macnaheed waxa weye dee jaamacaddii uu ka baxay waxay noqonaysaa inaanay wax badani aanay kaga duxinba, cudurdaarna ma helayo, oo waxa weye qofkii dee looma cudurdaari karo.
Way, bal haddaba u kaya talooyinkii, sidee looga bixi karaa qofku inuu luqadda ku fiicnaan waayo, inuu ku fiicnaan waayo kombyutarkii, inuu arrimaha hadda aad tiri dadku way ka curyaameen, gaar ahaan dhalinyarada doonaya shaqadu, sidee baa looga bixi karaa?
Wallahi Axmedow, markaan
Halkeese in loo maro maarata in la xoojiyo arrimahaas?
Markaan anigu tayada ka hadlo, aan aragtayda ka hadlo, qofka dhalinyarada ah ee aqoonta wax uga baxsan yihin ama jaamacadda ka baxay ee maanta way fududay inuu noloshiisa jiheeyo.
Aad iyo aad.
Oo marka laga hadlayo sidee uu qofku u noqon karaa qof aan ka harin tiknolojiyadda iyo nolosha socota iyo qaababka shaqooyinku isu bedelayaan, waayo industry kasta shaqadeedu way isbedeshay. Waxaa laga yaabaa engineeringku maanta inuu ku shaqeeyo system iyo barnaamijyo applicationsa.
Dhakhaatiirtina leesan lagu qorayo awal lama qasba lagu qorayo.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Marka horta qofka dhalinyaradii waa inuu bedelaa attitudekiisa ku saabsan nolosha casriga ee weliba marka shaqo laga hadlayo. Waa inaanu ku talagelin shaqadii classic ahayd ama traditionalka ahayd ee inta CV manual la geeyo si manual loogu soo jawaabay, laakiin waa inuu horta marka hore teknolojiyadiisu ay noqotaa mid dhisan, oo dunidu maanta AI bay maraysa. Tusaale yar aan ku dhexgeliye, waxaan la kulmay nin yaroo dhalinyaro ahoo dee aniga laba jeer iga yar, Axmedow. Waxyaaba ninka cajiibkan iga sheekeeye waxaa kamid ah, wuxuu ChatGPT baa waxaan ka iibsaday, waxaan $600 package baan ka iibsaday. Aad baan loo yaabay markaa. Waxaan ku niyo ChatGPT dee bal fahamka intaa leeg iyo inaad ku dhiirato inaad $600 package ka siisato. Wuxuu waxaan ahay nin barnaamijyada applicationska sameeya, barnaamijyadan lagu shaqeeyo. Marka coursekayga markaan diyaarsado, systemka ChatGPT baa AI agent wax la yidhahdo ama wakiil AI bay ii magacaabaan. Waxaan u dhahaa coursekaygaasoo dhan halay soo soxo. Kadib muddo bar ka yar baa barnaamijkaygoo diyaarsan oo u baahan inaan tijaabsado oo keliya baa lay soo diraa. Marka muxuu isku baagay? Teknolojiyaddii kii oo hadda updated ka yahay iyo xirfadiisiibu xidhiir ka dhexaysay. Waxaa laga yaabaa $600 Inay ka caawiso inuu sameeyo 20 barnaamij oo midiiba uu yahay $2,000. Marka waxaad fahmi kartaa qiimaha tiknolojiyaddu maanta u leedahay dhalinyarada, waayo waqtigii way hayaan. Qofaan baraha bulshada isticmaalo maanta dhalinyaro ah ma jiro, oo dhalinyarada qaar baa wax duuba, qaar baa Facebook isticmaala, qaar baaba waxay yidhahdaan comment ku dhiigla la yidhaahdaa, isagu waqtigiisaba inuu reply bixiyo waa Axmed oo ku qaata.
Waan ognahay.
Marka waxaan aaminsanahay qodobkaas horta waa qodob lagu sixi karo qofku inuu ka baxo bridgekan ama manhajkan xidhan ee dhexe, bridgekan go-an inuu ka tallaabo. Qodobka labaad aan isleeyahay waa wax weyn bay ka tahayna waxa weeye caqabadda Ingiriishidu. Maanta dunidu waa widely accepted language. Luqadda Ingiriishidu waa waxa keliya maanta dunidu ay ka midaysan tahay. Qof dhalinyaro ah oo wax bartay oon luqadiisa Ingiriisida wanaagsaneyn meel laba uma socon kara, Axmedo. Marka horta qofku inuu aqbalo, weliba uu maanta way fududay qofka luqadda Ingiriisida inuu barto. Waxaa jirta maxado caasimadaha ku yaalla, magaalooyin ku yaalla, available oo on site ah oo qofku intuu tago wax ka soo baran karo. Waxaa jira si online buu u baran karo.
Online ku baran.
Jaamacad kastoo dunida ku taalla waxay bixisaa course online professional, Axmedow. Iska day, qaar baa freeyaba, oo inta badan dhalinyarada waan ka caawiya anigu. Inta badan markaan arko koorsooyin English oo aad u diyaarsan oo fiican, inaan xidhiirka tuso oo maaragtay qaabkay u gelayaan aan tuso. Caqabadaha waxyaabaha kale lagu daweyn kara waxaa ka mid ah soft skillska wax la yidhahdo iyo hard skillska labadaba. Inay dhalinyaradu bartaanba horta sidee xidhiidh loola sameeyaa shaqada, oo industryga wax ka bartay qofka ama fieldka wax ka bartay wuxuu u baahan yahay in suuqiisii lagu xidho. Suuqaa sidee bay dhalinyaradu ugu xidhmayaan?
Qaab online loo baran karaa Ingiriis.
Absolutely. Waxa weeye qofku maanta xirfad kasta oo nololeed. Berigii hore, Axmedow, qofku marka uu aqoonta uu bartay u shaqayn weydo ama fieldka uu bartay noqon waayo mid uu ku qanacsan yahay, wuxuu samayn jiray wax loo yaqaano career shifting, in fieldka qofku uu bartay intuu ka guuro field kale bilaabo.
mid kale inuu Aad iyo aad.
Nolosha tii maaha maanta, way ka fududeetaa. Waxa maanta fudud in qofku noqdo halkii career shifting ka sameynayo inuu multi profession noqdo.
Kun shaqo isku qabto.
Oo Isagoo shaqadiisii horan, aqoontiisii horena yaqaana, mid Xirfado kalena uu barto.
mid kale inuu soo kordhiyo. Aad iyo aad.
Oo waxa weeye suuqa markuu saa u eego, waa maxay xirfadaha ugu fiican ee suuqa wax ka goynaya? Hadda maalin dhaweydoo akhriyay journal, waxaan waxyaabaha la kulmay wax kamid ah xirfad aanan ugu islahayn waa xirfadaha ugu awooda badan imika. Xirfadda la yidhaahdo cyber security-ga ama ilaalada internetka, oo adduunka maanta dee xogihii o dhan waxay yeelaan internet.
Ifiisaha la dhacayo wey.
Absolutely, wadigii arkay maalintii dhaweytay wixii dhacay.
Waa garta.
Marka cyber security-ga waxaa loo doortay inay tahay maanta xirfadaha adduunka ugu adduun samaynta badan. Qofka cyber security-ga yaqaanaa waa qofka ugu qiimaha weyne suuqa digitalka jooga ama suuqyada shaqada ee online-ka jooga. Waxaa ka mid ah content writerska ama dad content creatorska dadka la yidhaahdo, oo haddaad aragto dadka podcasterska sidiinan oo kale ama youtuberska oo kale, waa dadka adduunka ugu qiimaha badan leh, xirfadaha adduunka ugu sarreeya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah digital marketingka, oo adduunku berigii hore dee si traditional wuxuu iibin jiray, Axmedow.
Oo hoo iyo hoo bay ahayd.
Ha.
Gam iyo gam.
Laakiin inta waxaad ku xisaabtamaysaa adigoo Hargeysa jooga, macmiil Maraykan jooga inaad wax ka gadi karto. Waxaan recommend garayn lahaa book la yidhaahdo Dotcom Secrets baa wuxuu aada uga hadlaa dadka digital marketingka iyo waxyaabaha ka shaqeeya buu aada u caawinaya. Waxyaaba buuggaa ku qoran waxaa ka mid ah in macmiilkaagu yahay aanu xuduudba lahayn, oo hadda markaad halkan podcast ku duubayso waxaad rajeynaysaa dad Maraykan jooga inay ku daawadaan, Axmedow.
Aad iyo aad, waan arkay dad badan
Oo aad halkan barnaamij ku samaynayso. Marka waxaan aaminsanahay aqoontu xuduud ma laha, laakiin awooddaada ayaa xuduud u samayn karta.
Awooddaada xuduud ku sameeya.
Absolutely. Haddii qofka dhallinyaradii wax bartay uu u fahmo in wax walba halkaa ku dhammaadeen, isagu mididiisa waa inuu soofaysto. Haddii u shaqayn waayeen mechanism fara badan oo isku dayo badan oo uu sameeyey, waa inuu maaragtay isku daya isagu inuu wax abuuro. Waxyaaba cajiibka Axmed oo la kulmay waxaa ka mid ahaa intii aan barnaamijyadan ku dhex jiray, nin professor ah baa wuxuu ka warramayay qaabka ay dadka maaragtay shaqadoonka u hagaan. Deedna waxyaabaha aanan islahaynba dee qaababka shaqada loo raadiyo way ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo wax la samaystaa buu yidhi sticker yar oo half page ah. Dabeetana waxaa lagu qoraa magacaago saddexan, fieldka aad baratay iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay. Warqaddaa yar baa la daabacdaa, dhowr toban, 15 baa loo qaataa. Dadka muhiimka ah ee loo yaqaano maamulayaasha shirkadaha ama maarayaasha shirkadaha oo kale, markaad aragto iyagoo fursad haysta ama meel fadhiya baa loo dhiibaa. Waa waqti ka yar hal daqiiqo, laakiin laga yaabo inay fursad ku soo geliyo. Waxaa ka mid ah oo kale Axmedow, qofku isagoon shaqaba qaban ma samayn karaa CV shaqo goyn karaa? Waayo, waxaynu hore usoo sheegnay suuqyada shaqada waxaa ka jira waxa loo yaqaano experience paradox, oo waxa isdiidda ka dhexaysaa shaqada iyo khibradda, oo CV-gaaga waxaa leeyahay 5 sannadood waa inay ku xusnaataa, soo ma? Marka qofku ma diyaarin karaa CV shaqa u qalma isagoon shaqaba, isagoon cidnaba u shaqaynin? Dabcan haa. Oo portfolio ma samayn karaa suuqa shaqada ee shanta sannadood laga rabo isaga wax u goynaysa? Ha ha. Waayo, dunidu haddii shalay toolo qofku dee miyaad shaqayn doontaa oo khibrad baad heli mise shaqaad raadin?
Macnaha wax u dhigmaa khibraddii waana samaysaa.
Waxyaabaha markaa aan soo jeedin la dhalinyarada waxaa ka mid ah dhalinyarada horta marka hore inay content sameeyaan si madax bannaan.
Mawduuc waana sameeyaa.
Waa inuu aqoontiisa wax ka qoro, journal la sameeyo. Tusaale, hadda anigu haddaan finance bartay amaba aan bartay technology oo kale ama AI oo kale, waa inaan fieldka aan bartay wax ka qoro, blog sameeyo, waxa weeye intaasoo article ka qoro. Waxaa ka mid ah inaan wax ka duuban documentiya ka sameeyo. Waxaa ka mid ah shaqooyin si volunteer inaan u qabto. Alla khayra siiyan yaroo dhalinyaro saaxiibna baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso. Wuxuu ihi aniga oo 2 bilood bilaa camala, laakiin aan u baranin, bal maalmaha ka mid a fikiray. Dabeedna waxaa new institutionka shirkadda weyne halkaa ku taalla waxaa caqabad ka haysataa macaamiisheeda iyo saleskeeda inay record garayso. Marka si manual waxu iibiyaan. Marka proposal baan qoray, waan u tegay, waxaan ku waxaad u baahantihiin barnaamij aad ku maamushaan macaamiishiina iyo saleskiina iyo iibkiina. Dee anigana fikraddii haya. Idinka waxaa laidinka baahan inaad aqbashaan, dabeetana aan maaragtay wixii aan isla eegno. Waa soo dhaweeyeen, maasha Allah. Wuxuu barnaamijkii qoraalaan u geeyey, waan u jeediyey, waa laygala qaatay barnaamijkii, waan u sameeyey. Lacag fiicanoo markaa aan 3dii biloodeen maqnaa mar ku wada helayba baan horta ka helay buu iri. Iska daayay mar walba anaa u monitor gareeyo, dib ugu eego, surface kale ayaan ka qaadaa.
Macnaha baahi buu ka jawaabay.
Baahi buu ka jawaabay. Marka horta qofku dhalinyarada waa inuu isu arkaa qof dhibaato xallin kara.
Aad iyo
Sideedabana qofka loo shaqeeyahi, aniga hore kugu sheegay oo mercyga ma yaqaano, naxariista ma yaqaano. Waxaa ku leeyahay 5 sano khibrada ma sidataa, areadana intaasoo xirfadood ma ka wadataa? Sidoo kale marka interviewga la qaadayo, waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah, Axmedow, qaab baa loo gala. Waa sababtay ku leenahay Englishtu waa xirfad. Markaan ku leeyahay Englishtu waa xirfad, qofka interviewga kaa qaadaya ma waxaad isticmaalaysaa future words markaa interviewga gelayso mise past words? Ma waxaad leedahay anigu waxaasaan soo qabtay, mashruucaasaan sidaa u soo xaliyey, hawshaasaan sidaa iyo saa u maamulay, dhibaataasaan saa u xaliyey, mise waxaad leedahay warniyow anigu saasaan kuula shaqayn doonaa, barnaamijkaaga saasaan u qaban doonaa?
Saasaan xallin doonaa. Aad iyo aad.
Absolutely, way caddahay marka xulashadaadu markaa kolba qofkaad noqonayso. Waayo anigu haddaan loo positionka loo shaqeeyaa ku jiro, dee wax adigu aad qaban doonto waxba igama gelin iyo sida quruxda badan u qaban doonto. Laakiin waxaan u baahanahay portfolio cad oo aad soo maamushay iyo formulooyin aad raacdood wax kusoo xalisay. Marka waa sababtaan ku leeyahay Englishku mar walba wuxuu dhex soconayaa nolosha. Waxbaan odhan lahaa anigu meel kasta oo waxbarasha ka jirto Ingiriisidu inay noqoto maaragtay basic language.